Wari halkii qof Soomaali meeqo kunoo u qalmaa mataqaana? Horta annagaana baahidilina, annaga maxaa noo baahidilay? Halkii qof meeqo kunoo Etoobiyaan u ley karaa mataqaan? Adi haddaa ku qayb gashay, adaa lagu tuma, adaa sug lagugu garaaca, madaafi adaa lagugu garaaca. Etoobiyana nugu garaacayso, inaan iska reebno waay, ka hor tagno waay. Adi Etoobiya maxaa ugu hortay adiga?
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ku sii qulqulaya madax sare oo ka socda waddamada Afrika, waxaana lagu wadaa halkaasi in xarigga laga jira dhowaan biyo xireen 10kii sano ee lasoo dhaafay ee dhisaysay dowladda Itoobiya, kaas oo uu muran kala dhexeeyey waddamada Suudaan iyo Masar. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo xarig jarka biyo xireenka Grande ee webiga Niil ay ku samaysay dowladda Itoobiya, sidee ayuu noqon karaa xiriirka kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya dowladaha Masar iyo Suudaan oo arrintaasi ay ku tahay culays weyn? Sidayse shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho uga falceliyeen safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya?
Marka aniga waxaan isleeyahay xilligan xilli ay munaasab ku tahay biyo xireenkaas Itoobiya aan ognahay in waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan, khilaafaada baddeenii qaybo ka mid ay sheegatay. Marka xilligan xilli oo las dhihi karo Itoobiya loogu heli karaa biyo xireenkaas inuu madaxweynaha Soomaaliya ka qayb gala ma ahayn, inuu tagana ma ahayn. Waxaan isleeyahay kolley madaxweynuhu baa ku degdega meeshaas.
Madaxweynuhu inuu aado maba ahaynba, waayo markii ay Itoobiya ay qaadanaysay saxiixiisii Muuse Biixi, Masar waa isgarab taagtay Soomaaliya, Itoobiyana waddanka inay qayb qaadatay doonaysay. Marka isagoo Masar biyihii laga xirtay madaxweynuhu inuu aado anu qalad baan u arkaa, waa ka soo horjeedaa.
Annaga waxna soo saamayn kara male. Wax walba dibaca xarig oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Wax annaga noo imaan kara male. Carabtaa noo imaan karin oo Etoobiya noo imaan karin. Annagaa isku filan waddanka, annagaa daafeen, annagaa muslim eh.
Soomaaliya waxay ku yeelinaysaa mataqaanaa sheeg, waxay ku leedahay saameyn, waayo meeshan waxaa isku haya wadaman. Webigan oo webiga Niilka wuxuu maraa Suudaan uu biyo siiyaa, Masar uu siiyaa. Masar waxay mataqaanaa sheeg biyahaas ay maaragtay khatar ku yihiin amnigeeda qoomiga, maadaama biyo ay weynayso oo dhaqaalaha ugu badan ay beeraha waxay ku tacbadaan ay tahay biyaha webiga Niilka. Soomaaliya marka ishaysadkaas saameyn uu ku leeyahay, maadaama Itoobiya Soomaaliya saameyn ku leedahay, Masarna ay saameyn ku leedahay.
Wari halkii qof Soomaali meeqo kunoo u qalmaa mataqaana? Horta annagaana baahidilina, annaga maxaa noo baahidilay? Halkii qof meeqo kunoo Etoobiyaan u ley karaa mataqaana?
Maxaad madaxweynaha dhaliisha ugu jeedinaysaa?
Ya maxaa u jeedinaa? Nin Etoobiya oo baahi u aaday ma annaga waxaa u jeedinaa? Ani war ani sabuulka leeyahay bahayo, waddankayga sabuulka leeyahay ka bahayo.
Itoobiya dee webi la wada leeyahay ay oon heshiis lagu ahayn bay iska xiratay. Waa sida ay kula dagaalsan tahay Masar. Masar warkeeda waa cadiya, anigu waxaan arkaa suuragal. Marka madaxweynuhu waxaa la rabay inuu iska badaayaba, maadaama meel xasaasiya ay tahay, Masarna ay isku fiicnaayeen dowladda Soomaaliya.
Siyaasadahan cakiran oo aan Soomaaliya wax dan aysan ugu jirin oo biyo xireennada iyo waxaas inuu ka qayb gala ma ahayn. Aan dhihi karaa in wax Soomaaliya san wax dan ugu jirin. Soomaaliya ayadaa gudaheeda u baahan in mataqaana madaxweynuhu wax shaqooyinka ka qabto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dalkan dib u heshiisiin ka sameeyo, Soomaalidan mataqaana irowda isku keeno. Maana lagama rabo in siyaasada anaga aan naqusay oo dalal kale u dhexeeyo oo dalal aan maaragtay danahooda isku haysto inuu Soomaaliya dhex geeyo ma aha.
Adi haddaa ku qayb gashay, adaa lagu tuma, adaa sug lagugu garaaca, madaafi adaa lagugu garaaca. Etoobiyana nugu garaacayso, inaan iska reebno waay, ka hor tagno waay. Adi Etoobiya maxaa ugu hortay adiga? Etoobiya awowgay awowgiisoo dilay, Etoobiya diyaar muu yahay ani?
Inuusan aadinba hadduu Addis Ababa jooga, inuusan meesha webiga xariga laga jarayo inuusan aadinba.
War adi day been habartiis waay, isagana hato ma keeni karo, been habartiisa waay. Waayo noo kala qiibiy Daarood haddaa rabtiin, Daarood noo kala qiibiy. Majeertan Abgaal raacsiy, Majeertan Abgaal ma raacsinno. Ogaadeen annagana soo raacsii, Koonfur Galbeed soo raacsii. Maxaa kuu soo harayo? Marahan ma kuu soo harayo? Hadhe Marahanna Habargidir raacsii. Saasuu waddanku ku kala qaybsan yahayba. Annaga maxaa loo gabanaasi?
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa gebi ahaanba saluuga habmaamuuska loo soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tilmaamay in dowladda Itoobiya ay xaqirtay madax bannaanida Soomaaliya, maadaama aysan sidii la rabay u maamuusin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin dee madaxweynuhu dee in meeshii aanu iska taga mahayn. Dee madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliyeed, heybadda qaranka Soomaaliyeed hugan yahay. Dee in maaragtay maalin kasta meel aana munaasab ku ahayn maqaamkiis inuu tagaana mataqaana waa wax aad looga fiican yahay aan dhihi karaa. Madaxweynaha dee kolley ragga asaagiisa ama Itoobiya ha ama Kenya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama dalka aan dhihi karo qaaradda Afrika, dee sidii loo soo dhaweey in loo soo dhaweey ahayd. Weliba mataqaana madaxweynuhu Soomaaliya meesha ku taallo iyo maaragtay istaraatiijiyada ay leedahay way ka mug yihiin waddamada aad leedahay. Mataqana waxaa soo dhaweeyey.
Waxaa soo dhaweeyey prime ministerka soo dhaweeyey aad leedahay. Kulley madaxweynaha waxaa dhigiisa waa hadda Etoobiya madaxweyne waxaa la yidhaha mataqaana madaxweyne awood ma laha, laakiin prime ministerka awood iska leh. Marka waxay dibadday prime ministerka maadaama uu muwaadinka koowaad yahay, dee muwaadinka koowaad ee Soomaaliya inuu isaga soo dhaweeyahay. Kulley wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweeyaa leeyahay iyo kulley golo wasiir mana mudnaynaas aan dhihi karaa.
Saas oo u arkaa, waayo waxaa la rabay in ra'iisul wasaaruhu soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya, saasay ahayd. Wasiir arrimaha dibadda iyo dowladda heerka hooseha soo dhaweeya, saasaan qabaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dadka Soomaaliyeed ay si uun u saluugsanaayeen damacyada guracan ee Itoobiya ay ku haysay qarannimada iyo madax bannaanida dadka Soomaaliyeed, oo la tilmaamayey sanadba sanadka ka dambaysa Itoobiya inay u sii qalab qaadanaysay sidii u waxyeelayn lahayd madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.